Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wadahadal kala gelaya Kenya arrinta badda, Qatar iyo Imaaraadka oo hormuud u ah khilaafka sii laba kacleynaya ee Soomaaliya iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo ku diriray Sanaag, iyo ergeyga Qaramada Midoobey oo ballanqaad layaab leh u sameeya Puntland ee arrinta Sanaag. Waxyaabaha kasoo dega dekada Berbera oo laga mamnuucay inay Puntland soo gaaraan. Xogta labada qodob ee asaaska u ah khilaafka odayaasha Cadaado iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kheyre oo macquul ay tahay in laga saaro Gaalkacyo maadaama shir beel aad u nacab uu ka dhacayo halkaas, iyo Kheyre oo amar khadka taleefonka siiyey guddoomiye Mursal oo Xudur ku sugan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib dheh si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Xog la helaya ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajuhu gorgortan ka gelayo arrinta badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ taalla. Xogo lagu kalsoonaan karo ayaa arrintan sheegaya, waxaana la leeyahay madaxweyne Farmaajo waa uu ogolaaday in doodii badda wadahadal lagu dhameeyo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xogta tilmaamtay in wadahadalkaas garwadeen ay ka noqonayaan. 13-ka bishan aynu ku guda jirno, madaxweyne Farmaajo waxa uu Addis Ababa kula kulmi doonaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ayagoo isla saxiixan doona heshiis ah marka hore dhageysiga dacwadda dib loo dhigo ugu yaraan 12 bilood, kadibna 12-kaas bilood gudahood si buuxda labada wadan ay maxkamadda uga codsadaan in arrintooda ay ku dhammaystaan wadahadal, sidaasna maxkamadda lagu soo celiyo gebi ahaanba dacwadda. Dowladda Kenya ayaa horay dowladda Ingiriiska waxay ugu eedeysay inay garab siinayso Soomaaliya kuna caawinayso inay qalalaaso ka kiciso dalka Kenya. Arrintani waxay noqon doontaa dhibaato hor leh haddii madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqo. Sida xogtan ay sheegaysana, madaxweyne Farmaajo waxaa caqabada ugu badan ay kaga imaanaysaa dhanka iyo Maraykanka, maadaama madaxweynuhu uu haysto baasaboor Maraykan ah, ayagana ay ku khasbayaan inuu wadahadal ka galo arrintan. Siyaasiyiin iyo dad caanka ah Soomaalida ayaa madaxweyne Farmaajo waxay horey ugu digeen in arrintan uu gorgortan ka galo, maadaama qadiyadda dhulka uusan ahayn wax gorgortan laga geli karo. Dowladda Kenya dadaalkii ugu badnaa ayay ku bixinaysaa sidii arrintan wadahadal loogu geli lahaa, waxaana wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo madaxweynaheeda oo iska kaashanaya ay la xiriirayaan wadamada Soomaaliya aadka ugu xiran sida Jabuuti, Maraykanka, Ingiriiska, Norway iyo kuwo kale oo Soomaalida aada u taageera. Wasiirkii hore ee amniga iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xubnihii caanka ah ee cayimay in madaxweynaha ay macquul tahay inuu gorgortan ka galo arrintan ka mid ah, waxaana xilligaas uu madaxweyne Farmaajo kaga digay in qadiyadda dhulka uu gorgortan ka galo, maadaama qayimka Soomaalida uu isaga u taagan yahay. Waayahay, wararkaas wixii kasoo baxana waynu ka dhowr sugi doonaa. Markana wadamada Qatar iyo Imaaraadka ayaa hormuud u ah khilaafka sii laba kacleynaya ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa labadii sane u dambeysay meeshii ugu xumeed gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda gooni sutaaga ku dhawaaqday ee Somaliland. Madaxdii ka horeysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uunbay u xiriiri jireen, inkastoo xiriirkaas uu ahaa mid qarsoodi ah oo kaga fogaa indhaha taageerayaasha labada dhinac. Haatan waxaa labada dhinac hogaamiyey laba madaxweyne oo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaamayaan inay sii kala geynayaan isu soo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Somaliland. Mid ka mid ah xubnaha falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in labada madaxweyne ay haysato caqabad gudaha oo halis ah. Siyaasadda labada dowladood lagu maamulayo, tan Somaliland iyo federaalka, ayay ku doonayaan in gudaha shacbiyad ay ku helaan. Doorkan waxay moodeysaa inay fursad u ahayd Somaliland inay cid is arkaan in lagu carqaladeeyo. Waxay fursad siinaysaa madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa oo baryahan xurguf gudaha oo haysatay oo la xiriirta doorashada. Sidoo kale falanqeeyaan waxa uu sheegay in arrinta sare ay u qaaday shacbiyadda Muuse Biixi ee gudaha Somaliland. Shacbiyaddii iminka kor ayay u kacday, waxaana u muuqata in cadow weyn ay leeyihiin oo tii hoose waxayba noqotay arrin aada u yar, ayuu yidhi siyaasigan. Waxay sidoo kale falanqeeyaasha sheegayaan in labada madaxweyne uu gudahood labadoodaba dhaawac yahay, oo ay doonayaan inay dadweynahooda ka jeediyaan dhibaatada gudaha oo ayna u sawiraan inay soo wajahday cadow dibadda ah. Farmaajo waxa uu doonayaa in gudaha uu adkeeyo, shacbiye badanna uu ka helo koonfur oo dad badan aysan doonayn inay Somaliland ka go'do.
Iyo arrinta muranka kala dhexeeya Kenya ayuu diiradda saaray. Muuse Biixi isaga fursad weyn ayay ku helay arrintan, ayuu ku daray siyaasigan. Falanqeeyaasha kale ee ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay iyagu qabaan in laga soo bilaabo 92-dii ilaa mar dhow si un ay u xiriiri jireen madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Falanqeeyo kale ayaa sheegay in dowladda haatan jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka leexatay tubtii dowladihii ka horreeyay ay ahayd in Somaliland si hoose loola qabto wixii lala qaban karay. Madaxweyne Farmaajo afkiisa ayuu ka sheegay in mar dambe uusan u dulqaadan doonin oo Soomaaliya uu ka rabo dowlad federaal ah oo xoog badan. In Madaxweyne Farmaajo tubtaas ka leexday khudbadihiisa ayaa ku caddahay maalmihii xorriyadda Soomaaliya waxa uu ka sheegay ayaa cad, ayuu hadalkiisa sii raaciyay falanqeeyahan. Haddaba dowladaha Qatar iyo Imaaraadka waa ay hurinayaan arrintan. Dadka wax falanqeeya qaarkood waxay qabaan in kala fogaanshiyahan ay sidoo kale qayb ka yihiin dalalka Carbeed ee Khaliijka isku haya, kuwaasoo kaabaya madaxda labada dhinac. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in arrintan meel xun ay horseedi karto Soomaaliya. Meelo ka waaweyn ayay isku haystaan labada dal, waa Qatar iyo Imaaraadke. Anigu waxaan isleeyahay dagaalkii ay labadooda ku galeen Libiya, Suudaan iyo Masar weli kuma aysan gelin Soomaaliya oo wax weyn iskaga tari maayaan Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in loo diyaargaroobo oo Soomaalidu ay ka diyaargaroobaan in khilaafkan oo markasta sii xoogeysanaya oo xitaa Suudaan galay inay iska caabiyaan. Haddii kale arrintan waxay keeni doontaa jab weyn oo kii sagaashameeyadii oo kale ah, ayuu falanqeeyahan yidhi. Wadahadallada Soomaaliya iyo dowladda gooni isutaaga ee Somaliland ayaa bilowday xilligii madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo, waxaana hakad ay galeen tan iyo markii uu isbeddel ku dhacay hoggaanka labada dhinac, kaasoo labaduba ay u muuqdaan inay dhibaato gudaha ka haysato ayna ku xalinayaan khilaaf dibadda ah si ay ugu suurgasho inay shacbiyad ka helaan arrintaas. Haddaba wararka Somaliland inta aan ka bixinna, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Duud Caraalle oo ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, waxaana kordhay khasaaraha dhimashadii midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkaas. Inta la xaqiijiyey 9 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ahaa maleeshiyaadkii dagaalamay, sida ay sheegeen dadka deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoostaga waxaa kusoo lalaabtay dagaal dhexmaraya beelaha, waxaana Somaliland ay dhowr jeer isku dayeen inay xal ka gaaraan, balse u suurtageli weysay joojinta dagaaladaas. Haddaba wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda gobolada Sanaag iyo Sool ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. James Swan oo Isniintii tagay Garoowe waxa uu la kulmay Siciid Deni, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka. Master Swan oo kulanka kadib u warmay saxaafadda ayaa tilmaamay inay Dan isla soo qaadeen muranka muddo taagan ee Sool iyo Sanaag, si la mid ah isku dhacyada goosgooska ee Tukaraq. Xoogaga Somaliland ayaa bishii Juun ee sanadkii hore 2018 waxay qabsadeen deegaankaas, taasoo dhalisay xaalado bini-aadamnimo oo ay ka mid tahay barakac dad rayid ah. Ergeyga oo socdaalkiisa Puntland uu noqonaya kii ugu horreeyay uu ka tago maamul goboleedyada, waxuu labada dhinac usoo jeediyey inay ka fogaadaan iska horimaadyo kale. Tani waa xiisad kasii dareysa, ayuu yidhi James Swan oo dabadhigay hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland. Waxaan ka codsaday geedu socodka nabadda ee ku aadan muranka gobolada ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo murankooda soo jireen uu yahay ayaa waxay labada maamul ugu kala magacaaban mas-uuliyiin. Geesta kale, Master Wan waxa uu ballanqaaday inuu ka shaqeynayo sidii dalka loogu hogaamin lahaa siyaasad loo dhan yahay oo isu soo dhawaanshiyaha dowladda iyo maamulada hageysa. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayuu si gaara uga yaboohay inuu si dhow ugula shaqeynayo adkeynta ammaanka, mashaariicda horumarineed iyo xoojinta hay-adaha dowladda ee maamulka Puntland. Inta aan ka bixin wararka Puntland iyo Somaliland, kulan ay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada ee Puntland waxay ka mamnuuceen in deegaanada maamulkaas la keeno konteenarada badeecadaha lagu keeno ee laga soo dejiya dekada Berbera. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mamnuucidda konteenaradaas, ayagoo sheegay inay curyaan ku yihiin dekada magaalada Boosaaso oo lafdhabar u ah ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ayaa ku raacay wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo horey usoo saartay in canshuur xaddhaaf ah oo u dhiganta 50% la saaro badeecadaha aan daruuriga ahayn ee ka yimaada dhanka iyo Somaliland.
Tallaabadan ay qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland waxay daba socotaa xiisada u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo weli ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Wararka Somaliland iyo Puntland xiisadahooda markaaynu ka baxnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kheyre oo Gaalkacyo kumanaan dad ah kula hadlay waxauu yidhi: "Waxaan u imid Gaalkacyo midaysan, is-ogol, iskuna furan. Waa qayb ka mid ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaan ka shaqayn doonaa," ayuu Kheyre dadka reer Gaalkacyo ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha oo muddo 16 maalmood oo xiriir ah ku sugan deegaanada Galmudug, isagoo halkaas ka wada kulmo uu la qaadanayo dhinacyada ku lugta leh siyaasadda maamulkan, waxa uu sheegay: "Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya oo dhammaystiran ay muhiim tahay in la helo Galmudug oo dhammaystiran. In la helo Galmudug oo dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, taas oo tayeysan." Socdaalkan Kheyre uu ku tegay gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaa ku helaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Mudug. Arrinta xiisada leh waxay tahay waxaa Gaalkacyo ka furmaya shir beesha Sacad ay ku yeelan doonaan halkaas, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in beesha ay doonayso inay ra-iisul wasaare Kheyre Gaalkacyo ay ka wado si shirkooda ay ugu qabsadaan halkaas. Kheyre waxaa macquul ah inuu shirkan ka qayb galo, balse waxaa diidan xubno siyaasiyiin ah oo beeshaas kasoo jeeda, kuwaasoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dadka caanka ah ee Gaalkacyo ku sugan shirkaasna ka qaybgelaya waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo aada u mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Waxaa macquul ah in Kheyre loo diido inuu shirkaas beesha uu ka qayb galo. Haddaba safarka Kheyre ee gobolada dhexe intaan ka bixinna, waxaa jirta laba qodob oo asaas u ah khilaafka odayaasha Cadaado iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadda culeys siyaasadeed oo aada u adag kala kulmaya siyaasiyiintii odayaasha beesha Cadaado, kuwaasoo tabasho ka qaba hanaanka dib u heshiisiinta iyo goobta lagu qabanayo doorashada Galmudug. Odayaasha Cadaado waxay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka hor intuusan gaarin magaalada Gaalkacyo oo uu safar kusii maray Cadaado. Suldaan Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Cadaado waxa uu sheegay inaysan la kulmin ra-iisul wasaare Kheyre inta laga xalinayo tabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay in laba qodob ay isku haystaan dowladda federaalka, gaar ahaana doorashada halka lagu qabanayo oo ah Dhuusamareeb iyo goobta hanaanka dib u heshiisiinta lagu qabanayo isla Dhuusamareeb ah, islamarkaana meesha laga saaray maqaamkii magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la rajeynayaa inuu dib ugu laabto magaalada Cadaado si odayaashan usoo xalliyo, waxaana odayaashan keliya ay ka dhiman yihiin dib u heshiisiinta Galmudugga. Ugu dambeyntiina Kheyre waxa uu taleefonka kula hadlay guddoomiye Mursal markii uu booqday gobolka Bakool. Guddoomiye Mursal oo ra-iisul wasaaraha taleefonka kula hadla ayaa sheegay in la sugayay in ra-iisul wasaare Kheyre uu tago magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida qorshe uu ahaa, waxay guddoomiye Mursal, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Laftagareen si wadajir ah ula wareegi lahaayeen maleeshiyaad hubeysan hubkooda oo gobolkaas ku sugan si loo qarameeyo iyaguna. Kheyre ayaa ka codsaday guddoomiye Mursal inuu booskiisa buuxiyo, waxaana la sheegay in culeys uu ka wajahayo ra-iisul wasaaraha dhanka Galmudug, uuna ku mashquulsan yahay arrintaas. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in guddoomiye Mursal uu kala furdaamiyo shaqadii uu Xudur ka qaban lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maleeshiyaad hubeysan oo la qarameeya waxay ka dhigan tahay in ciidamada dowladda la adkeynayo si baa la yiri ay ula wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Kheyre marar badan hadalkaas ayuu kusoo celceliyey. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.